Dadkii dhulkaa lahaa, dadkii sheegan jiray safarka ku ahaa faqashti. Halka waa Bootile weeyaan, ilaa Boqdhada ka sarreysay. Waa kaa Bootile isagu kowdhi. Halkaana waa Qayaad, ninkii garanaya garataa oo furmadii inaga damaysay, waa ku aqaladoodina oo laleeyahay. Hadda ilaari baa loo subaxaya, ilaari baa loo ballanay maka saima oo lagu sii tagay, lagu sii socdaa, lagu sii socdaa. Mee dadkii dhulkaa lahaa, dadkii sheegan jiray safarka ku ahaa faqashti. Halka waa Bootile weeyaan, ilaa Boqdhada ka sarreysay. Waa kaa Bootile isagu kowdhi. Halkaana waa Qayaad, ninkii garanaya garataa oo furmadii inaga damaysay, waa ku aqaladoodina oo laleeyahay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee dhex maraya Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi oo isku dhinaca. Hubka culus ayaa la isticmaal, gacmaha ayaa la isula tegay, xaalku faraha ayuu kasii baxaya. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi si weyn ee maaragtay ee looga daadguraynaya. Waa dadka dagaalada ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa la daadguraynaya. Ciise oo ku dhawaaqay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka, in ay laba saldhig ay ka saareen oo ay kasoo duuli jireen ciidamada Gadabursi iyo ciidamada milatariga Somaliland oo isku dhinac ah. Waxay Ciise ku dhawaaqeen inay maxaabiistii abidi ku ballaadheed ay gacanta ku hayaan. Waxay Ciise ku dhawaaqeen inay magaalooyin waaweyn ay gacanta ku dhigi doonaan waqti aan fogeyn. Waxay Ciise ku dhawaaqeen in ayna dib dambe aan loogu noqon doonin hagardaamadii Ciise loo dhigay iyo shirqooladii Ciise loo dhigay, inay xaaladdu cirka isku sii shareerayso ayay warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha ee beesha Ciise ee dagaalka hogaaminaysa. Dagaalka oo marba marka ka dambeeya ku fidaya deegaano hor leh ayaa si weyn isha loogu haya. Dhalinyaradii ugu badnayd oo Ciise ah ayaa furimaha hore ee dagaalka iska xaadirisay, ayagoo dhammaantood qoriga shanshada haysta sidaa u ruclaynaya ayaa la arkayay oona ku yaacaya furimaha hore ee dagaalka. Gebi ahaanba Lughaya ayay Ciisuhu sheegeen inay maanta xor tahay. Osali, Heemaal iyo deegaano badan ayay dhammaan sheegeen inay ka kiciyeen xogagii huwanta. Maamulka Somaliland oo afkii juuqda gabay, dagaalkana ku hungoobay, ku fashilmay, ayaa la sheegay hadda inay ciidamo badan oo dabaabaad wata ay u dirayaan furimaha hore dagaalka. Laakiin Ciise ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ayna aqbali doonin wax ciidan qaran la dhaho. Rag dirayskii milatariga qaba ayaa gacanta lagu dhigay oo reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Waxaa gacanta lagu dhigay rag dirays qaba oo Gadabuursi sheeganaya. Haddii dirayskii ciidanka Somaliland lagu dilayo beesha Ciise, see loo aaminaa ciidan qaran? Ciidanku ciidan qaran ma noqonayo. Hadduu beel ka mid ah beelaha la safan yahay ciidanku, ciidan qaran ma noqonayo. Ciidanka qaranku waa inuu dagaalkan hadduuna kala dhex geli karin dagaalyahanada dagaalamaya, uuna awood uu ku xakameeya lahayn, waa inuu beri ka noqdo oo barnaamijka siyaasad u daayo. Waa inay siyaasadda looga dambeeyo, inay siyaasiyiintu xalliyaan. Laakiin darayskii baan qabaa, darajadii baan haystaa, dagaalkii baan ku dhimanayaa, ma aha ciidan qaran, waa ciidan qabiil, qoys baa dagaal kula jirta. Taasi waa taas, waan dul istaagaynaa. Dhinaca caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, maxkamadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday wax rikoorka galay. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu ku dhawaaqay doorashadii Galmudug ka dhacday in aynay waxba kaba jiraan inay ahayd, inay guddiga doorashooyinku ay u maareeyeen wax aan la aqbali karin. Baydhabaanu u dulqaadanay oo wax doorasho ku sheega intii laga qabtay, ilaan miskiin baa miska la fulo leh oo reerkii beeshii Raxanweyn kabaha lala dulmaray oo dhulkoodii la burburiyey, dowladdoodii la burburiyey. Aadan Madoobe oo boorso lagu wado ayaa Baydhabo la geeyey. Wataa Baydhabo degila, Aadan Madoobena habeenna uu imanaya, habeenna uu sii cararayo. Hoobiyaasha ayaa Baydhabo damdam damdam habeena maalin bahay. Galmudug doorashadeedu waxba kama jiraan ayaa la yidhi. Doorasho ayay iclaamin doonaan guddiga doorashooyinku. Xasan Sheekh Maxamed intuu Gaalkacyo tagay waa kii yidhi doorashadii ugu xalaalsanayd baa dhacday. Galmudug shacabku waxay u codeeyeen Shaakir, Sheekh Shaakir bay codeeyeen. Nin walbana waa ogaa. Shacabka Galmudugna waxay sheegeen in ayna Liibaan Shuluq u codaynin. Haddii doorashadii ay cadaalad tahay, madaxweyne ha qaato, odaygaas ha qaato, haddii kaleete in ayna la shaqayn doonin Liibaan Shuluq. Xasan Sheekh Maxamuud Doorashaa lagu shubtaa mu maqlay, ceebtii adduunka ayuu cagaha la galay. Aad baan usoo dhaweynaya maxkamadda ugu sarreysa ee Soomaaliya ee tiri doorashadii Galmudug waxba kama jiraan bay ahayd. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Ciise oo saaka xadhkaha goostay ayaa jaho walba xabaddii uu ka bilaabay barkulankii saldhigyadii ay ka soo duulayeen ciidamada reer Sheekh Isxaaq ama militariga Somaliland saa u taqaano iyo ciidamadii huwanta ee beesha Gadabuursi kabaha la dulmaray. Saldhigyadii ayaa cagta la mariyey, saldhigyadii ayaga ahaa ayaa cagta la mariyey. Ciise oo hubka darandooriska u dhaca gacanta u galay, Ciise oo noqday xaqlaha guulaysta, Ciise oo guul aan innaba caadi ahayn dagaalkii ka soo hoyay. Ciisuu caadi maaha. War Ciise midnimo halkaasi ku gaadhay. Xaqiiqada dhabta, inuu horta qofku guulaysto waa inuu garanayo waxa uu ku dhimanayo. Waa inaad dhimashada dagaalka aad gelayso waa inaad garanayso waxa uu yahay dagaalka. Haddaad u aragto inuu yahay dagaal waajiba, dagaal haddaad dhimatana aad wanaag la kulmi doonto, haddaad guulaysatana aadee guulaystihii aad dadkaadii aad uga jawaabtay, aad ka jawaabtay dhibaatadii lagu hayay, xabadda waad geli, xabadduna kugu dhici maysa madaxa ku dagaalamaysa, way ku gara marmari miif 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 miif. Laakiin haddaad tahay nin cabsanayo og baadil inuu ku socdo, inta aad cabsanaysa aada haysa ayadoo hoos ayadoo feedhaha ku jibisad arkaysa. Nimankii Ciisaha ayagoo saa u didaya oo qoriga shanshada wada haysta oo macawistii gaabnayd wada qaba, Ciisuu sarwaal wax xidhow yar yahan malaynba, dhaqankiibay iska wataan, macawisiyay iska qabaan, go'i shaalkaabay iska garansan yihiin. Waa niman aad moodidba inay geel iyo lo barqinayaan aad moodid, qoryihiina shanshada iska haystaan, ayagoo didi bay ugu daateen xeryihi. Arbaa Gadabuursiga derbiga jiidhaya, Gadabuursiga geedka cadaadda intuu dhex galay oo maryihii oo dhan ay kala hadhay, cadaadii geedka cadaadda kala hadhay, galgalanaya, ka cararaya, ka kici waayey, rag wada neexay baa meesha loogu tegay. Kii la qabta wuxuu dhihi Isaaq baan, warma Isaaq baa lagu badbaadi, war Isaaqoo laba mid soo gala. Gadabuursi waxaad dhahdaan annagu beri baan ka nahay. Ninkii Isaaqa ee dagaalkaa lagu qabto Gadabuursi waa ka daran yahay xaqiiqda dhabta. Ciisow laba kala saara. Ninka Isaaqaad qabataan waa dhaalim, waay dagaal xaqdarru u taageeraya, walaalo Soomaaliyeed buu u kala hiilinaya oo isku diraya. Ninka Isaaqee la qabta lagama hadlinayo, halkaasaa loogu dhamayn xaqiiqda dhabta. Laakiin ninka Gadabuursigaha waa loo mayirin, war abtiga iyo inadeerka iyo waxaad ku dhiban meeshan maxay tahay? Meeshani waa dhul Ciise, meeshani waa meel laga wada, waa meel dhul Soomaaliyeed. Waa Ciisiyo Gadabuursi, waa uliya diirkeed, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo inadeerkii, waxba ma kale. Shaydaanka iska naar walaalow, waa lagu soo khalday, ha loo miyiriyaan leh. Laakiin wiilka Isaaqa intuu Burco iyo Hargeysa ka soo tegay raba Ciise iyo Gadabuursi inuu dha anaa kula jire dagaalka gal, yaan laga hadlin xaqiiqada dhabta. Askarigii sheegtay Isaaq inuu yahay yaan laga hadlin. Horta meesha dagaal waxaa ka dhacay aninaba caadi hayn, waa lagu kala calaf qaaday. Ciise waxay noo sheegeen oo warbaahinta la wadaageen inay guulihii ugu waaweynaa gaadheen, inay dhul ballaaran ay qabsadeen, dagaalkuna uu sii socon doono ilaa magaalooyin waaweyn gacanta lagu dhigo ayay noo sheegeen. Lagu hayana waa xor ayay noo sheegeen Ciise. Hawl baa halkaasi ka dhaqaaqday. Dhinaca iyo waxaan tegayaa Xamar. Ninkii Xasan ah oo doorashadii oo ninkii ganacsadaha saaxiibkii awlaa madaxweynaha kaga dhig Liibaan Shuluq oo la yidhi waxba kama jiraan, Xasan oo dhaqaali waa kaa baaba'ay. Guddoomiyahan cusub ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la leeyahay waa nin horta siyaasi ah, waa nin Soomaaliya xagga intuu ka galo xagga uga bixi, waa nin shayaadiin ula shaqaysta loo malaynayo. Waxaa la leeyahay mucaaradkii dhannaa ee baarlamaanka ee Aadan Ansax fahmi waa intuu u yeedhay wiiloo dalkan innagaa iskale, Xasan mala dalka anuu xisbigana JSB na kama tirsani, xataa waan kasal garayn karaa wixii aad ansixiseen oo dhan waxba kama jiraan baan dastuurka waxba kama jiraan baan kasoo qaadi karaa. Soo fadhiista, waa la wada hadli. Odayga Xasan waa yaaban yahay, guddoomiye baasaad meesha isku geysa, guddiga doorashooyinku waxba keeni waay, Xaaladu jiq bay ku tahay. Maxkamadda waxay tiri doorashada Galmudug waxba kama jiraan. Waa odayga Xasana inuu cararo taagan. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doono, waxay kaga tegaya sidaa inuu.